Dib ugu noqon maysid. Haddaad timaado, dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhirka. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheeg sheegaya, Muqdisho ka sheeg sheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin Laascaanood. Waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay, dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhir.
Kheyre, waxaad daawanaysaan waa nin la yirahda Xildhibaan Shaar oo aad garanaysaan. Ninkan wuxuu u hanjabayaa Xamse Cabdi Barre. Wuxuu leeyahay hadduu Xamse Barre yimaado Laascaanood, anigana diyaarad baan qaadanaya, Laascaanood aan tegaya. Xaaladdu masahlan reer Somaliland, hanjabaadu waa warka waa kusoo badatay. Dhanka kale, warqadaas arkaysaan waa Faysal Cawraabe, isaga ayaa soo qoray. Wuxuu yidhahday Laascaanood tegideeda Xamse Barre waxba ma soo kordhinayso, bisha May ee soo socotana Muqdisho Shabaab ayaa qabsanayso. Somaliland iyo Shabaab waxbaa ka dhexey markii la dhawaa diidayseen, hadda ka jawaabi doontaan arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Abiy Axmed iyo xanuunkiisa iyo xogaa kasoo kordhayn oo gudbi doonaa. Eritrea oo ciidamada ugu tira badnaa soo dhoobtay xuduudkana waan geli doonaa. Barnaamij share garey, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka Xildhibaan Shaar la yihahdo. Horta inta badan waa nin iska hadlo oo warka iska turtuuro. Wuxuu leeyahay wadadii dhinaca Cabdirashiid uu ku socdaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ku socdaa wadadiisii. Markuu meesha tagay ma soo laabanin. Hadda wuxuu leeyahay Xamse Barre hadduu tago Laasacaanood ma soo laaban doono. Horta qadarta Rabbi Ilaaha haayo, meesha qof ku dhimanayn Ilaah og, laakiin inaa maanta dhan lagu celceliyo Xamse Laasacaanood hadduu tago ma soo laaban doono waa wax la yaab le ayay noqonaysaa. Sababta ah meesha uu tagaya waa meel dad ay joogaan, waa meel maamul ka jiro, waa meel nidaam ka jiro. Marka Xildhibaan Shaarna intoo diyaarad qaato ma tegi karo, suuragal ma ah, meel laga ogol yahana ma ah. Hadday diyaarad qaadan karaan, tegi karaan, dadka meesha ku xiran oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay soo daysan lahaayeen. Marka xaalka waa laga badbadinaya. Waxaan dhihi lahaa reer Somaliland iska sabra. Laascaanood iyo SSC Somaliland ka mid tahay, waxba aan lagu celcelin. Somaliland ay ka mid tahay, waxba lagu celcelin. Sababta waxay tahay meeshaan waa ogtihiin meesha waxa la kala maray iyo heerka laisla gaaray iyo dhibka laisla soo maray waa la ogyahay. Marka marba nin xildhibaana iyo mar nin siyaasi iyo mar nin oo madaxweyne hore iyo mar nin wasiir hore intuu soo baxo oo qaylo la soo istaago, Xamse ma tegi karo, ma dhici karto, waa la dilaahay, kanaa la yeelaa, waxaa suuragal ma ah. Waxaa Laascaanood dadaa joogo, maamul leedahay, maamulkeedana federaalku hoos tagaa, federaalkuna waa caddeey, waa kaa ku wajahan magaalada Laascaanood. Marka maxaa loogu dhegdhegayaa? Maba jirtaba, lagama celin karaba. Qofka celin karto maanta wadlay ka celin karo inuu Laascaanood tago. Marka waqtigaa la iska dhimaan dhihi lahaa reer SSC howshooda waa qabsadeen, maamulkooda waa haystaan, ammaankoodana way suganayaan. Marka waxaan leeyahay yaan lagu mashquulin reer Somaliland, mashquulka ka daaya. Reer Puntland naftikooda waa diidan yihiin, laakiin isma muujin karaan. Shacabku ma diidano, laakiin maamulkaa diidan. Maamulkana siyaasad ahaan u diidan yaho, Xasan oo la dagaashan yahay iyo Xamse, Xasan iyo Xamse anoo la dagaalsan say SSC usoo dhaweysa waay. Haddaa adiga la dagaashay Xasan iyo Xamse, SSC danteeda ka aragto way soo dhaweyne, soo danteeda ku jirto, maamulay ka rabaan, xisaabaada ka rabaan, waxba isugu darsan. Marka suuragal ma ahan haddaa aniga la dagaashan adna la dagaal, war ma ah. Marka waxba iska muqsayaan dadka dhahayo waxba isku diraysaa, waxba iskuma diray. Waxa siyaasaddu ay tahay ee sidaas ah hala ogaado. Dad fara badan iisoo qoray arkay SC iyo waxaa isku diraysaa Puntland. Isku dirid ma aha. Somaliland iyo SSC ma isku diraynaa? Maya, waa wax muuqda waay. Tan Puntland waa wax muuqato. Wasiirkii xataa dhahay Laascaanood tigadeeda Xamse Barre waxba ma soo korinayo. Wasiirka warfaafintaa dhahay, xitaa waxaa laga yaabaa u dhahay waa nin ogaadeen Laascaanood booqday, waxaa laga yaabaa inuu dugsi qur-aan ka furo kulaha meesha, taas xataa uu yiri. Marka bahasha meel xun ay gaartay. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo loo daayay maamulkeeda, madaxdii rabtana ha soo booqato. Dhan kale odagay Abiy Axmed weli xanuunkiisa waa la sheegaya. Dad xalay commentiga iisoo qora arkaa ninka Qaahiro jooga. Qaahiro maba tegi karaba, Qaahira Abiy Axmed ma tegi karo, ninka dagaal ka dhexeeyo maxaa la yidhaha asaga iyo isma arki karaan. Marka dadaa soo qoray Qaahiro jooga, Qaahiro ma jooga ninkaas, waa odag, waa xanuunsan yahay, dalka dibadiisaan loo qaaday, wadamadaas Yurubtana la geeyey. Kolba qaliinka inuu ku guuleystaa la sheegay oo marka la qalin maray laga yaabo in lasoo celiyo oo markaasi lagu soo celiyo magaalada Adhisabo. Xitaa waxaa la sheegay isagoo koofi gashan oo qaliinka madaxa qarinayo inuu hadli doono maalmaha soo socda oo dadka la hadli doono. Marka waa ma sahlan bahasha, waxaa meel xuna maraysaa. Marka Abiy hoolihiisii waa kaas, xanuunkiisina weli waxaa waa lagu guda qaliinka, inkastoo lagu guuleystay haddana waa lagu guda jiraa soo celintiisa in lagu soo celiyo magaalada Adhisabo. Dhanka kale waxaa jirto Eritrea ciidamay kusoo guraysaa xuduudka weli. Waxay leeyihiin si kastee noqotaba anagu ma yeelin, si kastee noqotaba waa dagaal inaan galnaa oo aan Abiy Axmed waxaan tusnaa.
Muddo ayna Abiy Axmed ka meermeeraynay, naga leex waa ka weynay, si walbay ahaataba dagaalaan gelina, dagaal inaan galno ku qasbannahay. Sababta ugu qasbantaha maxay tahay? Annaga dhulkeena loo socdaa, waana ognahay Abiy Axmedna inuu noo soo socdo waa la soconaa, laakiin waa kasii hortegaynaa, xabadda ayaan qaadanayna. Saas ayaga taagan yihiin. Marka go-aankaasi go-aan sahlan maaha, meesha wax ku dambeyn karaan lama oga, laakiin inay mar walba dagaal diyaar u yihiin way caddeynayaan. Inay ciidamo keensadeen Tigree iyo Amxaarana ay ka samaysteen saaxiibtinimo way muuqataa, wax qarsoon ma aha. Dowlado badan ay gadaal ka taageeraya sida Suudaan iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo wadamo badan ay gadaal ka taageeraya oo halkaasi siyaasad badan ka dhex arko. Qatar oo kale waxaa waye siyaasad ahaan waxay u diidan tahay Etoobiya inay tagto badda. Nimanka la yidhaha Sacuudiga sidoo kaleeto, Masaarida kaba sii daranba oo waxay diidan yihiin badda inay tagto, sababto Masaarida naftigeeda hadhow halkaasa laga weerari karaa. Qorshe waxaan adduunka dhan waa siyaasad, waxaan waa xisaabta, xisaabaa la isku dhifsadaa. Marka qofkaan xisaabtamin xisaabaa la isugu dhifan doonaa. Waxaan is leeyahay qaabka wax u socdaan qaab sahlan ma aha. Midda kale, Faysal Cali Waraabe warqadda aad arkaysaan asagaa soo qoray. Wuxuu yidhaahday bisha May ee soo socoto Muqdisho waxaa la wareegi doonta Shabaab. Asaga marka yaa u sheegay inay bisha May la wareegi doonaan? Yaa u sheegay? Nimankan hadda xiriir leeyihin la dhahay oo maalin la dhahay xiriir leeyihin, maalin waxbaa soo baxay. BK wuxuu yidhahday haddii Muqdisho ninka fanaanka ahaa fanaanimada ku laabtaba, marka hore fanaanka iska diiday, haddana ku laabtee, wuxuu yidhahday haddaad fasaxdaan reer Somaliland idinkana qarax waa idinka dhamaana. Boqor Buurmada wuxuu yidhahday xilal waaweyn aan ku leenahay Shabaab dhexdeeda. Ninkaa Faysal Caarar muxuu yidhahday May waxaa qabsan doona Shabaab, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho. Maxaa halkaas kaaga bixi kara marka adi? Ama qayli ama ha qaylin, laakiin xogtaas isku dhidhibsa adiga, wax qiimee, go-aan gaar. Marka ilmo adeernimo iyo waxaas ay ku qaadin, meesha wax ka socdaan wax fahan, inaa wax fahantaa fiican. Marka halkaas xaaladda ka taagan waa arki doonaa. Reer SSC waxaa waye ciidamo tiro badan ay geeyeen xuduudaha magaalada Laascaanood, amnigeeda aadaa loo sugay, calamadii waa laga taagay, howlo badanaa ka socda magaalada markaasi Laascaanood. Diyaargarow weyn oo Xamse Cabdi Barre loogu diyaargaroobayna uu ka socdaa magaalada. Inta badanna waxaa waaye waa isugu toosan tahay. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, dagaalada iyo duqamihi ka socda weli waa socdaan. Waxaana la sheegay ciidamo tiro badan oo Masaari ah inay soo gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya maalmaha soo socdo. Kuwo kaloo ka socda Turkiga, ciidamo aada u tiro badan oo markaas ayagana Etoobiya iyo meelo kale ka socda imaan doono. Howlgallo ayaana Soomaaliya ka bilaaban doono oo AUSSOM-ta cusub waxaa howlgelin doona dowladda federaalka Soomaaliya, amarkooda ku shaqeyn doonaan. Kooxda ASna waxaa markaan oo lagu dhaqaaqi doonaa gobolada dalka, meel walba ay noqoto waa lagu daba tegi doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano, diyaargarow weyn oo dagaal ayaa halkaas ka socdo. Siyaasiyiinta mucaaradka weli isku turtuur ayaa jiro oo maxaa waaye waxay ka shakisan yihiin shirka lagu baaqay inuu yahay mid sax ah iyo in markaas lagu shirqoolaya inay laba kala garan laayihiin. Marka guux siyaasadeedna magaalada Muqdisho ka jira oo siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin suuragal ma aha in Xasan Sheekh Maxamed shirqoole waxyaabo kala wada amana shir saxa uusan qabanayn. Marka ayadan wax kasoo kordho arki doonaa. Qof walba fikirkiisa waa u gooni, waana waxaa waaye ciddoo rabana waa taageeri karaa, laakiin caayda iyo dhaqan xumada iyo dadka siyaasiyiinta la caynayo iyo madaxda laga dhigayo, maxaa la dumar laga dhigayo, waxyaabahaas la iska dayo. Waqtiga Farmaajo waxaas ma badnayn, laakiin waqtiga hadda Xasan Sheekh aad usoo badatay oo dadka taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa aad markaas waxay u sameeyaan Xasan Sheekh oo Abiy Axmed ur u leeyay, waxyaabahaas inta la sameeyo ee aayda lagu sameeyo ayaa markaas baraha bulshada lasoo galo. Waxaasna waa doqonnimo, waana dhaqan wadamada kale ay kugu tijaabinayaan. Adduunka madaxda waa la dacaydeeya, laakiin in qofka haween laga dhigo, nin rag haween laga dhigo, hadhow qofkaas sameeyey waxaa ficilkaas qofka u ekeysiiyey xisaaba aa taalo, waa lala xisaabtamaya, aqri xisaaba u taalo. Sababto qofkan inuu nin yahay waad og tahay, dumar aad u ekeysiisa, dumarka waxyaabahooda u samaysay. Marka taasna waa ceeb iyo dhaqan xumo iyo wax diinayna diinta ogoshaana ma ah. Marka waxyaabahaasna hala iska daya. Dhila barnaamij shirgareeya melfa gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Fi amanillah.